Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u bilowday bixinta nidaamka midaysan ee daddhigista Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay ka daahfurtay magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ay weheliyeen injineere ka socday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada ayaa saaka si rasmi ah u furay nidaamka daddhigista midaysan ee heer federaal, kaas oo la qorsheeyay inuu guud ahaan Galmudug laga bilaabo afar degmo oo kala ah Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaq. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda uu leeyahay nidaamkan daddhigista midaysan ee heer federaal.
Soo dhawaada, waan ku faraxsannahay. Sidaa wada ognahay, waxaa la daah furay maraan fogeyn in warqadda dhalashada sugnaanta ama diiwaangelinta si rasmi ay Soomaaliya oo 20 degmo ka mid ah ay si buuxda uga wada bilaabato, iyadoo isku hal design iyo isku hal nidaam ah. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Afar magaalo Galmudug ah Gaalkacyo ka mid ahayd, Gaalkacyo, Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Cadaado, afarta magaalo ahaayeen. Maanta waxaan joognaa qaybta daddhigista xafiiska dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa bulshada u sheegno diiwaangelintii dadka ilmaha wixii hal sano ka yar iyo dadka waaweyn intaba dhammaan waa dukumentiyadan gacanta ku hayno, si rasmiyana ugu shaqaynayaan. Didaalkii iyo waktigii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug ay ku bixiyeen dowlad goboleedka Galmudug waa ka mahad celinaynaa runtii. Annaga doorkii nooga aadana dowlad hoos ahaana waa ku faraxsanahay inaan afarta magaalo la doortay aan ka mid nahay. Doorkii nooga aadanaan runtii waa socodsiinay, inaan hadda sii socodsiina diyaar baa unaa. Marka dadweynaha degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa ku wargelino, haddaad ogeydeen dukumentiganoo dowladaha hoose ninba siduu usoo iktiraaco iyo sida la quman u bixin jiray, maanta waxaa haysataan warqad haddaad Doolow la tagtay, haddaad Belexa la tagtay, haddaad la tagto Raacsa iyo Raas Gambooni isku mid ah, warqad Soomaaliyeed ee hal meel kasoo wada baxday ee nidaamsan ee meeshaa tagtidba kaaga shaqaynaysa waa kuu soo baxaysa insha Allah. Isbitaalaadka iyo goobaha muhiimka ahna waa la geynaya biidni Illahi tacaala. Waxaan rabaa inaan dhammaan bahda caafimaadka ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka aan ka codsado dhammaan xarumaha ee ka shaqeeya magaalada Gaalkacyo ee ay tahay in diiwaangelin ama dad ku dhashaan ee halkaas hawshu ka socota in waxaan rabnaa dukumentiga la geeyo, qofka jooga iyo habka loo diiwaan gelinayo dukumentigii iyo waxaas waa roolka dowladda hoose doorkeeda wey, annagaa geynayno dhammaynayna insha Allah. Laakiin waxaan ka rabnaa madaxda isbitaalaadka dhammaantood inay u diyaar garoobaan in shaqadaas la hirgeliyo. Bulshada kale waxaan aad iyo aad kaga codsanaa sidii qiimaha badnayd ay u qaadan jireen warqadan ee shaqada ugu socotay, waa iyadii lasii casriyeeyey, la nidaamiyey.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.